Gaajada jirkaygii wuxuu gurongol dhugtaba. Dhulka waxaan garaacoon dabnaha gowda ku hayaaba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraba. Amangalowga qayshiyo ugaadhi garabka saaraba. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galay. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galay. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoonine. Wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay maante. Wayaha isgura goortaan sugaynaa la soo gaadhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa walaalkiin activist ee Peace Activist Man Gurmud Qaran ayaa idinla hadlayaa, insha Allahu tacaalaa. Mar walbo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo Alla agtiisana ka rajaynayna inaan xasanaad fara badan aan la soo koobi karin aan ka helno baraarujinta bulshada Soomaaliyeed. Haddaba 26-da bishii February waxaan rabaa digniin inaan shacabka Soomaaliyeed aan siiyo iyo dowladda Soomaaliyeed oon u sheego wixii Gurmud Qaran ay soo ogaatay, wixii Gurmud Qaran ay dabagashay iyo shacabka Soomaaliya inaysan ku kadsoomin ayaa loo baahan yahay. Shacabka hal arrin baan rabaa inaan ugu digo ee Soomaaliyeed ee qaarkood qabyaaladda duufsatay, laga yaabo inay jecel yihiin quluubtoodii walaalkoodii tuugga ah, horay loo bartay, horay loo bartay, fashilmay, qarankii ku fashilmay, dowladdii ku fashilmay, ummaddii Soomaaliyeed horteed Ilaahay ku ceebeeyey, horay loo bartay. Waxaan rabaa guryihiinii waxaad ka ilaalisaan hubkan gantaalladan oo dhulka laga soo qoday, argagixisadu u xaraysanaayeen, oo hadda Midowga Musharaxiinta ay soo qaateen, ay rabaan inay saartaan guryihiinni, la rabo in lagu duqeeyo eelaboorka caasimadda Soomaaliyeed. Waan ka digaynaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay u fasaxan tahay, ay og tahay, haddii ay dhacdo guri in hub la saarto, gurigaas qaranka iskale dib dambe gurigaagii gacantaada wuu ka baxay. Taas ku bishaarayso adigii carruurtaada. You will go out, you will go out, out, get out of here, man, shit. Bannaankaad tegi doontaa, sababtoo ah waad qabyaaladaysan tahay. Waxaa ninkan samaynayo oo gurigaaga ku xidhanayo hubka, intee lagu ridi rabaa? Qoys Soomaaliyeed baa lagu ridi rabaa, ilaaha dhaqaalaha lagu baabi'in rabaa, kaalimaha shidaalka inay ku ridaan bay rabaan. Shacabka Soomaaliyeed, haddii gurigaagii qabyaaladdu intay kaa tambadiso hub soo geliso, gurigaas qaranka iskale bilaa shuruud la'aan waay. Gurigaas gacantaadii kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaadan sheegan doonin hadduu Ilaahay ku rooya, waana fashilinayna hadduu Ilaahay idmo. Niman sanatarra ah dowladda ku jiro ayaa waxay oggolaadeen inay guryahoodii hub la saaro. Waa sanataro Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxay oggolaadeen inay guryahoodii hub saaraan. Haddii ay dhacdo, ogaada, haddii ay dhacdo, ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay noqon doontaa inaad halaagsami doontaan xaqiiqdii. Say wax u jiraan ya waaba yaabe kaamirada inta jirta miya? Waa Ilaahay mahaddiisi. Insha Allahu tacaalaa ciidamadeenii waxaan leeyahay Gorgor iyo Haramacadba, welcome back to your motherland, insha Allahu tacaalaa. Juhdigii dheeraa aad soo bixiseen, tababaradii aad soo qaadateen, waad ku mahadsan tihiin. Dalkiina hooyo insha Allahu tacaala inaad ku soo laabataan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Insha Allahu tacaalaa dalkiina hooyo cadow baa ku soo duulay, cadow wejiyo fara badan leh baa ku soo duulay. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Inaad meel walba ku degtaan waa yani insha Allahu tacaalaa waa waxaa lidiin soo tababaray waa. Korneele, aan kugu soo celiyo adoo mahadsan. Shacabkii baan soo dhoweynayaa, waa kugu soo celinaya, waqtina waa ku siin doonaa hadduu Ilahay. Xageena Soomaaliya maa jirta mise waddankeeni?
May, waa soo laabta saaxiib, waa soo laabta, mar dhow waa soo laabta maalmo.
Waqti wax bankaa sugaayey, waa wada hadlaynaa, waa ku soo qabanayaa. Ummaddii baan rabaa inaan soo yar dhaweey marka hore.
Haye.
Sheergareey barnaamijka insha Allahu tacaala igama sugaysaan. Sheergareey, waxaan u malaynayaa waxaan ka hadlaynaa waa runtii dhowr qodob waaye oo muhiim oo xasaasi ah. Kow, khiyaano cusub oo aaweyto ay diyaariyeen maalmahan bay ku mashquulsanaayeen shisheeye kalkaalka Soomaaliyeed. Waxay dhulka ka soo qodeen hub baan idin tusi doonaad arki doontaa, indhihiinaad ku arki doontaan hubkan. Hubkan waxaa la saaray qiib ka mid ah magaalada Kaaraan, meesha uu ka degan yahay Xaaji Muuse Suude Yalaxow. Xaajiga gurigiisii maa guryo u dhowbaa, maa gurigiisiibaa qoryo waaweyn baa la saaray oo biteemyo ah oo dhulka laga soo qoday. Waa in lagu baraarugaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qiibtoodii Gorgor. Wadaadku sodogeygana wuu yahay, adeerkaygana wuu yahay, carruurtayda abtigoodna wuu yahay. Aad baan ugu xumahay isagoo khaatama ah inuu waxaas ku kaco. Waa taas waxaa waaye waa in lagu baraarugo, waa laga maarmaan. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Abshakuur qorigii uu lahaa ee beri dhoweed hal habo rasaas bitem baa ku jirtay. Xabaddii waa tii eelaboorka lagu riday bay ahayd. Dhowr xabbaa loo soo helay oo laga soo helay xaafadda Indhacadde. Dhowr xabo bitem ah ayaa waxaa laga soo helay xaafadda Indhacadde. Qoryihii waa kuwan. Qoryo kale hoobiyaalna waa la soo helay. Yaa hoobiyahayo? Hebel hebel, odigii hebel ahaa hal hab buu hayn jiray. Abti hebel, adeer hebel, hal habaa meel ha la soo bixiyo. Yaa Rasuulallah, xaggee loo socdaa? War maa Gorgor baa lagu aadaa? Yaa maa Gorgor baa hoobiyi celiyo? Harama cad miyaa bitam celiyo Soomaalaay? Laakiin waxa ayaan darro ku dhacday, waxa ayaan darro ku dhacday, ogaada Soomaaliyey, Qof shacab oo Soomaaliyeed caawayto gaarsii shacabka. Qof shacab ah haddii gurigiisii qori saaro, gurigaaga adiga malihid. Gurmud Qaran waa digaya. Innii nadiirun minkum. Yaa waan idiin digayaa. War dalkan wuu ka gudbay. Reer hebel waa dhaaf hankeennii, reer hebel waa dhaafay. Waxaan u socnaa annaka yool baan leenahay. Yoolkeeni wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku rafaadsan, dadka Soomaaliyeed qaxootiyada ku rafaadsan, dalkooda inay dib ugu laabtaan bay rabaan. Waxaa ii muuqda dhaqan jaahili oo laga soo gudbay. Waxaan u malaynayaa dhaqan jaahili wax badan baan soo marnay, wixii hadda ka dambeeyo inaan ka gudbi doonno. Hubbay qoryahaasay soo aruuriyeen cadowgii Soomaaliyeed. Qofkii yaqaana yaqaana qorigan caawo Gurmud Qaran baa soo heshay, kaamiradan la soo helnay. Qorigan waa qori miriray waay. Markay ugu yaraa 10 sano ayuu ku jiray god. Waa la soo bixiyey, naaftaa lagu dhaqay, wax walba la mariyey. Layskuma hubo inuu dhici doono in kale. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed in qalqal lagu geliyo ayaa lagu talagalay. Qofka gurigiisa saaran waxaan kula talinayaa, waxaad leedahay waa la i qasbay, waa la i qasbay gurigayga in la saara, raalli kamaanan ahayn. War heedhe, war Haramacad la xiriir oo Gorgor la hadal, Gorgor la hadal. Haddii gurigaaga la saaray, hataa annakana soo wac madaxda Gorgor, annakaa kugu xidhayno haddaad u baahan tahay, oo Haramacad annakaa kugu xidhayno, oo Waran baan kugu xidhaynaa haddaad u baahan tahay. War gurigaagii musiibaad keensatay. Haddii gurigaagii waxaa noocaas oo kale ah, dhaqan jaahiliga ah oo beri dhoweed eelaboorka, kan waa kii Cabdiraxmaan Shakuur waay, waa huteelkii, waa kan huteelkii Aljaxiim hoostiisu taagan yahay, waa kan, waad aragta soo maa? Waa kii eelaboorka lagu riday waay. Rasaas baa loo waayey. Indhacadda ayaa wuxuu soo helay maantayto laba xabo, laba xabo ayuu soo helay Indhacadde, ma garat? Indhacadda ayaa laba xabo laga soo qaaday. Labadaas xabo meesha lagu ridi doono yacni ma garan karno. Isla markii eelaboorka lagu ridaayana waa kan qorigan, waa kan saacaddii la ridaayay. Gurmud Qaran waxay la soo heshay kaamiradu, waa kan markii la ridaayey waay, iyo ninkii ridaayey waay, kii ridaayey waa kan. Waa qoriga biiteemka ah. Cabdiraxmaan baa iska leh. Cabdiraxmaanow, galabtan waxaad shirisay rag Soomaaliyeed, yani muxuu aha, waxaad shirisay dhalinyaro Soomaaliyeed baad shirisay. Adeer maa nimankaana kaa horreey, kuwana kaa horreey. Raggaan ma aragtay? Raggan ayaa ku soo dhoweyn doono, raggan ayaa isbaran doontaan mar kale. Daraad waa fakatay, laakiin maanta ma fakanaysid, abadanay ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii fidno biyaajadan soo kiciyo inuusan fakanaynin. Yaa Malakulmood ayaa soo daahiray, ma garat? Malakulmood baa soo daahiray. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, qarankiini yaa laydinku dilin, yaa laydinku dirin. War qarankiini yaa laydinku dirin. Dhallinyaroy, waan idinla hadlayaa, idhegaysta. Waxaan idin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waad eedi doontaan, waxaad soo xasuusan doontaan digniintaan idin siiyey, waad soo xasuusateen. Kuwii maanta dhintay, qabriga aaday, xaasaskii ay ka tageen, Gurmad Qaran maantay soo xasuusteen. Oo 19-kii February ka hor baan la hadalnay, waxbaan u sheegnay, waan la hadalnay, waan digaynaa. Waxaan idin sheegaynaa, ka jooga. Alfitnatu naacimatun lacana allaahu liman ayqadahaa. Fidno hurdayso oo duduuban, koroono wadato, shar wadato, argagixiso wadato, dabadhilif wadato oo meel taallo, haddaa isku kicisid, yaa weylak, yaa weylak. Beesha Dhulbahanto oo gebi ahaan isaga baxday maamulkii Aaranjan.
Cudurkii Aaranjaan hayay oo la soo ogaaday, sheergareey shacabka Soomaaliyeed oo sheergareey. Cudurkii Aaranjaan hayay oo la soo ogaaday, horey baan uga hadlay aniga ka Gurmud Qaran ahaan. Aaranjaan waxaa hayo waxaa waaye wax kale ma ahee, waa Mariixaan naceeb. Nimanka Aaranjaan la yidhaahdo, cudur Mariixaan naceeb la yidhahdaa ku dhacay. Ilaa aniga Mariixaan ma ihi, afka inaan ku ballaarina xaq baan u leeyahay. Afkaan ku ballaarin waa siduu odayga yidhi waay, aniga ma dhihin. Odaygii adeer ku ahaa Siciid Cabdulaahi Daniyel baa yidhi, adeer lahmiya reer Daniyel waay, dadkii qarnigii 19aad soo galay waay waddankan Soomaaliyeed, 19aad soo galay boqortooyadii Ismaan Maxmuud rab, yaani muxuu ahaa, rabaayid bartay, gacan bartay, islaamka ku soo duuday, wax bartay bay ahaayeen. Waa qoyskaas asiga ah. Wixii loo soo dhiibay buu akhriyey odigu. Odigu wuxuu ogaa buu wax ka sheegay. Waa yaani muxuu ahaa, uqdad baa hayso, waa ciilqab. Aaranjaan waa ciilqab. Ila dhegaysta, aniga ma dhihin, asagaa yidhi.
Dani waxaan leeyahay, Daniyow baad leedahay, Puntland waa ku rabtaa. Wixii nacnaclayna ha nacnacleeye, yaa wixii nacnaclayn lahaa ha nacnacleeye. Maanta waa hadlayaa, hadalkana waxaa igu kalifay niman Garbahaarey degan baa igu kalifo, waxay doonaan ku hadlay.
Innaa lilaah.
Nimankaasaan rabaa inaan u jawaabo. Mareexaanow, yaa tii aad nagu dhigteen, yaa waagaad waddanka haysateen, miyaa tan maantana noogu dadheen? Annagu idinku dayan mayno, so waxa garateen maaha. Madaxweyneheennana ma cayno, madaxweyneheenna ma cayno, annagu mana caayi karno, xaashaa liya, dad ay tamanahayn kowdhe. Laakiin waxaan ka hadlayaa, idiin sheegayaa, madaxweynaha iyagu waa madaxweyne, waa nimaan ceeb lahayn, waa nimaad bilaash u maagteen. Yaa ma waxaad rabtaan sidii aad noo gasheen waagii aad dowladda qabsateen oo Maxamed Siyaad qabtay oo bareeraha burburiseen oo raggii xirxidheen, qaarna qaxiseen? War matiibaa nala doonaysaan? Annagu dowlad baan leenahay, dowlad baan dhisanay oo leenahay, isagoo waxaa garateen maaha. Mareexaanna madaxweynaha in noqdo dama yeeli mayno, tii hore aan aragno hudul baa ilowday daadkii soo maray.
Barteeni Gurmud Qaran buu yaallaa, halkaasaad ka daawan doontaan. Iskuma macnaha wakhti badan inaan ku lumiyo ma rabo. Waxaan rabaa tix yaro gobi ah oo Geedibaabow la yidhaahdo oo loo soo tiriyey Siciid Cabdulaahi Daniyel ayaan rabaa inaan in yar idinka tusiyo Geedibaabow. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta deegaanadii Puntland ahaa Yahuud iyo waxaa ku kulmay Yahuud Israa'iil Caluulu, waxaa ku heshiiyey Yahuud iyo Imaaraatis. Waad aragtaan soo maaha meesha uu ka dhacay waayo heshiisku. Yaa iwacay tollaay tollaay, yaa iwacay, yaa iwacay. Walaal, waa ku soo qabanaya adoo mahadsan, isug, anaa ku soo qabanayo haddaa ay maqashid wax yar isug. Okay, haddaba tixdan balgabiga waxaa loo bixiyey Geedibaabow ayaa loo bixiyey. Geedibaabow, Geedibaabow iyo hee muxuu ahaa, Garbadiir miya mise Garbixiir buu ahaa? Waa ceel ku yaallay meel duur ah. Okay, isug markaan soo qabte Geedibaabow. Maama waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya maama, waa kusoo qabanaya maamo, waa kusoo qabanaya. Isug, isug wax yar maamo, isug, isug maamo, maamo wax yar isug, maamo wax yar isug, isug maamo, waa lagu soo qabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa gabaygii Dani loo tiriyey baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago. Wax yaro kooban baa idinkaga tusi doonaa, kadibna Gurmud Qaran ayaad ugu daba tegi doontaan Ilaahay idinkiisii. Shit, gabayada saan oo kalea inaad Gurmud Qaran soo gaarsiisaan waay.
Badiiri nin daguugan ma weydo, Soomaaliduna Geedibaabow ma weydo. Garbadiir iyo Geedibaabow Waa laba sheeko oo ku xusan murtida Soomaaliyeed.
Garbadiir, Garbadiir.
Haddii la odhan jiray maahmaahi waa nimay ku timid iyo nimay ku taallo, Garbadiir iyo Geedibaabow waa sheeko ku taalla kuna timid dadka Soomaaliyeed.
Garbadiiri waxaa la yidhi waa ceel ku yaalay bu'da iyo bartamaha kayn cadaad ah. Way adkayd qofku inuu gaadho iyadoo cadaaddu dharkiisa aanay haylhaylin, jidhkiisana aanay heerin. Marka uu ceelka yimaado, marka uu cabbuu cokanaado, ayuu naftiisa canaanan jiray. Wuxuu kula tallamaa inaanu dib ugu soo laaban, waana sida uu naftiisa kula ballamay ee dib uguma soo laabto. Ha yeeshee qof kale oo ooman oo haraad la gowracan ayaa nafta kula soo eerta. Sidaas ayaanu ceelku cid ka cabta u waayin, cadaadduna cabbana ay ka waa raran iyo rays. Haddii laakiin tan iyo maalintii saansaanta dawladnimo aynu wax ka ogaanay, aynu raran cagaha kula jirnay, waxaa la joogaa wakhtigii runta, waxaa la joogaa wakhtigii la odhan lahaa sidii Cilmi Carab, dabkii lagu xanuunsado faruu kuma diraadaan. Qur-aanka Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Nasu llaaha fa ansaahum anfusahum." Ilaahay bay ilaaween.
Ulaa'ika xisbu shaydaan.
Ilaahayna waxa uu ilowsiiyey dantoodii, wixii naftooda danta u ahaa bay ilaaween. Dhallinyaro fara badan maanta oo gadoodsan, dhallinyaro fara badan oo weyraxsan, dhallinyaro fara badan oo cadhaysan, uma cadhaysna mustaqbalkooda, uma cadhaysna dalkooda, uma cadhaysna dadkooda. Waxay u cadhaysan yihiin hebellada herdamaya ee mustaqbalkooda iyo jiritaankooda ku herdamaya inay u kala hiiliyaan. Waxay u cadhaysan yihiin kuwa iyaga asaagooda ahaa uu dhalay ka dalalka shisheeye geystay ee bannaanka soo dhigtay ee u soo laabtay iyaga xaabada inuu ku shido bay u cadhaysan yihiin ee u dagaalamayaan. Kuwaas baa sidii Gaariya uu lahaa marka uu duryaabaha laga daba qufacaya. Anugu kama hadlaayo mucaarad, kamana hadlaayo muxaafid, waayo labaduba waxay ku dul herdamayaan
dhiig ummadda Soomaaliyeed. Haddaba beesha walaalaha Dhulbahanta oo si toosa maamulkii Puntland isaga baxday, insha Allahu tacaala aan idinku soo aadiyey kaamirada. Wallaahi waa dee waa iska dareemi kartaa bulshadu dulmi iyo rafaad iyo dhibaato ayaa ku dhacay. Ila daawada, sheergarey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamintiin. Xaqiiqdii waxaan rabaa halkan inaan ka sheego.
Waa sarkaal ciidamadii ka tirsan waaye, ciidankii waa ciidankoodii.
Bulshada Soomaaliyeed uga caddeeyo. Puntland xaalkeedu maanta meesha uu marayo waa la ogyahay. Puntland raggii lahaa shalayna dhistay baa maantana meesha ay wax marinayaan shacabka Soomaaliyeed way wada arkaan. Anoo ku hadlaya magaca beelweynta Dhulbahante, shalay waxaa ka mid ahayn kuwii Puntland wax ka dhistay. Maantase kama mid nihin Puntland, nama matasho waqti xaadirkan Puntland nama matasho. Cod dheer baa ku sheegaynaa hadaan Dhulbahanta nahay, waktiga Puntland nama matasho. Deni baa ku ciyaaray Puntland, Deni baa ku ciyaaray, ma fahanti? Waaguu Deni ka tago waagaas ha la gaaro, laakiin waqti xaadirkan kama mid noqonayno dadka Deni ku ciyaaraya siduu doona ka yeelayo. Dadku Deni matelo waktigan kama midni. Axmed Karaash nama matelo, Denina nama matelo. Uma diyaarnihiin Soomaaliya burburkeeda.
Uma diyaar uma nihin ama ma rabo ama ma rabno ama ma jeclin inay Muqdisho gubato. Ma fahanti? Intaba midna ma rabno. Axmed Madoobe iyo Denina barnaamijka ay wataan wax naga galay habeeraatee ma jirto. Naguma matelaan, nama matelaan. Waa mar kale, mar saddexaad iyo mar afraad baa ku celin. Dhulbahante ma mateshaa, ma mateshid Deniyo, naguma mateshid xumaantaa wadid, nagumana mateli doontid. Dowladda Soomaaliya ee haatan xilka haysana, Deniyow, waxaa kuu sheegaynaa inaan taageersannahay. Deniyow, waxaan kuu sheegaynaa inaan iyada taageersannahay.
Waa daraawiish laba xaniyood ah oo jooga magaalada Garowe, ciidankiisa gees degsaday waay. Waa ay maqashaan soo maa? Meeshii burbur baa ku dhacay. Cadaalad darradu waa sidaan. Aniga korsigayga ii waardiyey, aniga aan noolaado, aniga aan cunno, aniga aan dhergo, adiga baahi ku joog la diidye. Dalkaan iibsanaya indhaha iga fiiri la diidye. Yahuud baan siinayaa kanaal ay sunteeda ku shubato waa la diiday. Soomaali waa diidday, shacabku waa diiday ku nool Puntland. Shacabka Puntland, shacabka Puntland, haddii aad noo aragtaan dad idinka idin abaabulaayo, waxaan sheegay inaad u aragtaan wax xun, waxaan idin leenahay warkeeni ha qaadinine. Haddii aad ku noolan kartaan marxaladda aad ku jirtaan, eday qof bini aadama duulaan idinku ah ma jiree, ku noolaada. Maahe, waxaan u malaynayaa inaad noo mahad elin doontaan, inaadna jeclaan doontaan, inaad kalsooni nugu qabtaan, inaad noo ducaynaysaan baan u malaynayaa. Maxaa yeelay maanta Muqdisho bannaanbax ma istaahisho. Maanta dadka naftoodii gabay oo baaba'ay waa reer Puntland, waay waa reer Somaliland. Maamulka Aaranjaan la yidhaahdo ee muxuu ah Jeegaan la yidhaahdo waay. Waa meesha isbitaallada ku yaallo oo dadkii waa la qariyaayo. Xog fara badan baa haddeertan kaamaradii baa baxday, waa lagu maqan yahay. Hadduu Ilaahay idmo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, boqolaal ruux baa oksijiin la'aan ugu dhimatay magaalada Hargeysa. Isbitaal ma lahan, daawo ma lahan, wax yaal hab yaraate ma lahan. Shacabkii waa dhammaadeen. Waa shacab aan dantooda garanaynin waay. Laakiin shacabka reer Puntland waxaa waaye maantayto kuleelka waa gaaray, dantoodiina way garteen. Waxay diyaar u yihiin liyahlika man halaka can bayinan wa yaxyaa man xayan can bayina. Maantayto beesha Dhulbahante ciidankii ka joogay Garowe si toos bay magaalada gees ugu degeen, waxayna u soo socdaan. Ilaahay ha karaameeyo insha Allahu tacaala. Saacadaha soo socdo ciidankaas waa ciidan Gorgor ah, gobolka Mudug ayuu ku soo wajahan yahay. Ciidankii kaloo Goldugub joogay ilaa iyo gobolladaas oo maarkin muxuu ah xuduudda Etoobiya waa is aruursaday, waxay ku soo wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo ayaa waxay noqon doontaa xarunta ciidanka isku diyaariyo la dagaalanka Imaaraat, la dagaalanka Yahuudda, la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed, la dagaalanka kuwa buuraha qoto. Waxaa lagu diyaar garoobi doonaa hadduu Ilaahay dalka in dib loo xureeyo magaalada Gaalkacyo. Saldhig kaloo la hayo hab yaraatee ma jirto. Soomalaay waa ay maqashaan soo maa? Waa ay maqashaan. Waa geesi daraawiish ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Naguma matelaan, nama matelaan. Waa mar kale, mar saddexaad iyo mar afraad baa ku celin. Dhulbahante ma mateshaa, ma mateshid Deniyo, naguma mateshid xumaantaa wadid, nagumana mateli doontid.
Allahu akbar, daraawiish fifa daraawiish, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waa diyaar garoobeen.
Dowladda Soomaaliya ee haatan xilka haysana, Deniyow, waxaa kuu sheegaynaa inaan taageersannahay.
Yaa salaam.
Deniyow, waxaan kuu sheegaynaa inaan iyada taageersannahay.
Intaasaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed iyo intii afka Soomaaliya ku hadasha. Muqdisho inay gubato diyaaruma nihin.
Allahu akbar.
Waddanka inay dowlad la'aani ka dhacdo diyaaruma nihin.
La diidyey.
In dagaal iyo 91-dii iyo 93-dii lagu noqonayaa anagu diyaaruma nihin, oran mayno.
Allahu akbar.
Horaha loo socdo leena.
Allah yacizak.
Xumaantana Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allah yacizak. Allah yacizak. Allah yacizak, Allah yacizak. Maasha Allah. Waa gorgor yar oo meel jooga waay. Waa gorgor, waa gorgor waay, waa gorgor. Hambalyo islaam baan hawada kuu soo marsiinayaa, gaashaanla sare. Insha Allahu tacaalaa geesi qaran baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa dowladdaadii way kula socotaa, fariintaadii qaranka waa gaaray. Gorgor baa insha Allahu tacaalaa tahay laga bilaabo saacaddan. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan soo qabto maamo qaran baan soo qabanaya insha Allah. Waxay kolba hadalkii maanta ka soo yeeray Dani, cudurkiisii oo la ogaaday, cudurkii Siciid Cabdulaahi Daniel oo la ogaaday ee maamo qaran gobolladeedii insha Allah. Oo asalaamu calaykum maamo qaranay, maamo.
Salaamu calaykum, salaam.
Wacalaykum asalaam maamo.
Xaaladda ka war.
Waa fiicanahay maamo, mala socota barnaamijku?
Maya, dayan soo waca waa igu soo waa demisay.
Haye, kolba maanta gobolladii mudaharaad baa ka bilowday, magaalada Qardhaa ka bilowday, magaalooyinkii shacabkii Soomaaliyeed ku noolaa oo dhan mudaharaad bay bilaabeen. Wax taloo siinaysa ma jirtaa gobollada Puntland?
Hadday mudaharaadaan iyo hadday mudaharaadintoodna yaa uga jimcinaya haddayna iska fujin waxa meesha fadhiya?
Waa gartay, waa gartay.
Isagu meesha, Ismaaciilo, meesha ma xukuma isagu, Xasan Sheikh baa xukuma, isagu ma xukumo.
Waa gartay. Okay, dhanka kale ma la socotaa 26-da bisha, 26-da February, nimankii qoryay saarteen guryaha?
Xasan
Hadduu Ilaahay kurayn kolba dabagal fara badan inaad ku samaysay waa hubaal. Hubka meesha la saaray shacabka ma la wadaagi kartaa? Hubkan oo rabaa inay eelaboorka ku tuuraan 26-ka bisha meelaha la dhigay, wax baa kala socotaa? Waa xog ah.
Ismaaciilow, may, kuwa waxba kalama socdo, may fahante?
Si fiican.
Muqdisho qofka gudaheeda jooga baa ogaan kara. Maantana meel lama wicin. Waxa weeye ciidanka joogo ilaa 10,000-ka kuna guriba guri kasta iridda hal qori ha lagala istaago, maxay qaban karaan?
Maya, laakiin dad shacab ah ayaa guryahooda waxay u oggolaadeen in nimankan qarandumiska ah, jawaasiista, ay qori ay saartaan dadkaas. Aniga waxaan
Lacag bay qaateen, Ismaaciilow, lacag bay qaateen, lacag baa la siiyey. Wax xoog la yidhaahda ma jiraan, lacag baa la siiyey, may fahante?
Waa gartay.
Magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya xataa waxaa la rajaynayaa nimankii la oran jiray Wagner Group in la soo geliyo, may fahante?
Waa gartay, bal sheergareeye.
Dadka waxa weeye Soomaalida ahi waa hurdaan, waa hurdaan, way hurdaan iyagoo aan ogeyn qolo dilaysa ayaa la dili doonaa magaalada dhexdeeda. Ciidamo aan Soomaali ahayn in la soo gelin doono oo Imaaraad soo gelin doono yaa magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho. Ciidamadaas Kismaayo waa la keenay, may maqashay?
Waa gartay.
Nimanka hadda nimanka Mareexaan oo lagu laynayo meesha la yidhaahdo Kismaayo ma aha wax dadka Soomaalida ka soo fulay, Ismaaciilow. Niman guruuba baa la keenay, may fahantay? Fartaa loogu fiiqayaa, waxaa laleeyahay ninkaasi waa reer hebel, ama ninkaasi Axmed buu ka soo horka jeedaa, ama ninkaasi Facebooku wax ku qoray, waa reer hebel, waa nin Mareexaana, Farmaajo isku qoran yihiin, madaxaa laga tooganaya, may fahantay?
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxa weeye Muqdishona haddee ninkii bayda weynaayo oo horkacayay ciidamada hadda ninka la yidhaha Sheekh Shariif haysto loo keenay oo Kismaayo looga keenay oo Al-Shabaab looga keenay. Al-Shabaab bay ka yimaadeen, kuwana waxay ka yimaadeen Kismaayo, Raasakabooni waxay ka yimaadeen meel Kismaayo ka shishaysa oo la yidhahda Cabdulla Biroole bay ka yimaadeen, may fahamtay?
Waa gartay, waa gartay, waana Shabaab.
Waa Shabaab, kulli waa Shabaab.
Ma laga yaaba?
May fahantay? Shaarkii bay soo bedesheen, waa niman reer hebela, shaarkii bay soo bedesheen kulligood, waa wax yar mooyaane waa Al-Shabaabkii. Ina Axmed Madoobaa soo diray, ina waxaa soo diray maxay ahaytoy Cali Dheere oo Xasan ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre ku soo caawiyey. Marka waxa weeye magaalada gudaheedu waa buuxdaa, Ismaaciil, way buuxdaa, waa inaad la wadaagtaa dadka. Waana Al-Shabaabkii oo shaarka soo bedeshay, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayraana u yeertay.
Waa loo fududay inay magaalada soo galaan. Sax, waa sheegay Soomaaliya.
Hubku magaalada oolaa, hubku magaalada oolaa, magaalada gudaheeda. Waa anigii kuu sheegay, huteelka ku yaala xeebta waa la keenay hubka. Iyaguna waxa weeye raxan raxan bay gawaarida usoo raaceen oo usoo galeen, shaarkay soo bedesheen. Kulli waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Kismaayo ka shishay, Cabdilla Biroole iyo waxa ka shisheeya bay ka yimaadeen, Qoryooley bay ka yimaadeen. Waxa weeye kulli magaaladay soo galeen. Waxaana wata labadaa nin, Xasan Shiikh maahe, Sheikh Shariif iyo waxa wata ninka la yidhaahdo, waxa wata iyo maxay haytay ninka la yidhaahdo iyo Xasan Cali Khayre.
Waa gartay, waa gartay, insha Allahu tacaala.
Indhaweed Al-Shabaab baa halkan maraysi, Al-Shabaab baa halkan istaagama maqash?
Maya, maya, maya.
Kulli shaarkay soo bedesheen. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Xamar ku xerooda, Xamar ku xerooda, Sheekh Shariif baa idiin baahan iyo Xasan Cali Khayre, Xamar ku xerooda," buu yidhi. May fahanti?
Waa gartay. Dani inuu koox soo diray ma laga yaabaa, kuwii la dhihi jiray ayagana badda joogay oo magaca baas lahaayeen oo Boko Haraam maaha, magaca baas kuwii lahaa maxay la dhihi jiray oo halkaas?
Kuwaas Ismaaciil, kuwaas Ismaaciil, xad ma xiro, jidkaa dheeroo laamigaabay sii qaadaan oo soo qaadaan. Hubkuna wuxuu u yaallaa buuraha Galgala iyo inta ka shishaysu u yaallaa. Marna Xamar bay yimaadaan oo dadka ku laayaan, marna Boosaasay tagaan oo dadka ku laayaan. Kuwaas isaga xukun kama haystaan.
Waa gartay maamo, waa gartay, waa gartay. Ilaahu khayr ku si, maamo qaran waay. Maamo.
Marka Waxa weeye magaaladu waa buuxdaa, magaaladu waa buuxdaa, magaalada Muqdisho waa buuxdaa. Al-Shabaabkii shaarkiibuu soo bedeshay. Xasan Cali Khayre iyo waxay u yimaadeen ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, labadaasay u yimaadeen. Dowladdu ha feejignaato, ha feejignaato.
Ilaahu cimriga ilaahu cimrigaaga, ilaahu cimrigaaga dheeray.
Ha feejignaato
Maasha Allah, maamo qaran, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxaan rabaa korneel gaashaanla sare ayaan rabaa, gaashaanla sare Cali inaan soo qabtaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Hadduu iga qabto, gaashaanla sare Cali ayaan soo qabanayaa. Waa sirkaal Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa, oo runtii xaaladaha noocan oo kale markay dhacaan aad iyo aad yani muxuu talooyin fara badan dowladda Soomaaliyeed usoo jeedin doono qaabka loo wajahayo cadowgan Soomaaliyeed ee isbahaystay. Ka sirkaalkuu qaban waayey, sarkaal sare oo jooga magaalada Baydhabo soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Sarkaal sare ayaan soo qabanayaa magaalada Baydhabo joogo. Hadduu iga qabto waa okay, hadduu qaban. Sheergarey barnaamijka, sheergarey, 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 Soomaaliya, sheergarey. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa hal tale inaan u soo jeediyo. War deg deg baa soo dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala run ha ka dhigo. War baa soo dhacay, sheergareeye. Dowladda Soomaaliyeed markay aragtay waa gurmud qaran, exclusive report, Villa Somalia slider. Okay, waa gurmud qaran baa nagala soo xiriiray Villa Soomaaliya. Wuxuu leeyahay qorshe loo digay Dani iyo Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Daniel. Waxa aad u soo badanaya ilaa xalay xogo laga helayo siyaasiyiinta aadka ugu dhow dhow Villa Soomaaliya oo sheegayo qorshayaal miiska saaran oo lagu dhaqaaqayo si dalka horey loogu wado. Ilaah run ka dhig. Waxay Xoguhu sheegayaan haddii ay dhammaato wakhtiga ay beesha caalamka qabsatay si ay Dani Siciid Cabdulaahi Daniel, Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Axmed Madoobe u keenaan shirka Muqdisho looga ballansanaa in lagu dhaqaaqi doono qorshaha soo socdo. Kow, in Banaadir, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ay doorasho aadaan, halka Puntland, Jubbaland, Somaliland xildhibaanad halka Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadoodii hore wakhti kordhin muddo kooban ah loo samayn doono, sidaasna doorasho lagu aadi doono. Ku bishaaraysto. Okay, in ergooyinka Puntland iyo Kismaayo loogu yeero Muqdisho, kadibna looga maarmo Siciid Cabdulaahi Daniel iyo Imaaraad iyo Madoobe, sidaas doorasho lagu aado. Kow, sidoo kale waxaa kaloo xoghayntii xogtani ay sheegaysaa in qorshayaashu kor ku xusun haddii ay beesha caalamka iyo dowladda isla qaataan in Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Daniel Madoobe lagu soo rogi doono cunaqabateen caalami ah, loona aqoonsan doono Soomaali qaswadayaal spoilers. Waa war deg deg waaya, ma ahan Villa Soomaali waay loo socdo gurmud qarankii nawaaxigaas ku sugnaa waay. Shan, cunaqabateenta ayaa noqon karta mid safaradoodii iyo dhaqaalahoodii saameyn weyn ku yeelata. Waxaa kaloo meesha ka bixi doona awoodda ay leeyihiin la kulanka beesha caalamka iyo Midowga Afrika. Qof bini aadam damba lama kulmi karaan, waa dad subsided ah waay. Karantiil bay galayaan sidii coronavirus oo kale, waa la karantiilayaa. Walaa Kenyaan la aadi karin, walaa Imaaradan la aadi karin, meel la aadi karin malaa. Meel walba Interpol ba taagan, waa la xiri hadday dalkay dib hadday ka dhex baxaan. Hambalyo. Siciid Cabdulaahi Daniel aaweyto xaalad adag baa soo wajahday. Waxaan leeyahay hambalyo. Nabadii nolol, waxaan leeyahay hambalyo. Uhuru walaalkii iska yar iska weyn waay. Okay, salaamu calaykum Hiil Qaranow. Allahu akbar, maxaa la sugaya?
Calaykum asalaam.
Allahu akbar.
Calaykum asalaam.
Ila soo dhaweeye Hiil Qaran, Hiil Qaran, Hiil Qaran soo dhaweeye, Hiil Qaran soo dhaweeye. Kaamariis waxay ku dhex wareegaysay ilaa iyo xaggeen dhahnaa bal la dhac, la dhac, la dhac, la dhac. Soo dhawow. Maanta maxaa dhacay Puntland? War naga sii. Soo Puntland dulmar ku sameey. Hambalyo.
Dulmar baan ku samaynayaa. Waxaa la isku haystay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Horta shacabka Soomaaliyeed waa salaamaya intana dhegaysanaysa iyo intana dhegaysan doontaba. Markaan salaanta ka gudbo, kooxdii gaajo jahwareer oo Deni uu watay waxay dadka ku haystaan shacabka maxaa Farmaajo jeclaysiiyey? Marka su'aashaas in la isweydiiyo, barnaamijku qaybtaas baan ku darayaa, in la isweydiiyaa fiican. Shacabka waxaa Farmaajo jeclaysiiyey, si fiican ma la ii maqlaa?
Absolutely, 500 oo ruuxa ku daawanayso iyo wixii kaloo soo ziyaadaba sheergaree.
Shacabka waxaa Farmaajo jeclaysiiye markii shacabka dhagxaan loo kariyey, dhagax baa cusbo loogu daray, xawaaji loogu daray. Micnuhu waxa weeye shacabka qabyaalad baa loo kariyey. Waxaa lagu yidhi 91-kii baanu soo qaxnay, Xamar baanu deganayn, Baydhabaanu ka soo qaxnay, USC baanu soo qaxisay. Intaasaa muddo lagu haystay. Kadib markay dadku fahmeen in USC ay jamhad ahayd, ayan qabiil ayan ahayn oo la fahmay, ayaa waxaa shacabka lagu wareeriyey Maxamed Siyaad Barre baaberi na dilay, Dhulbahantaa noo qabtay, Warsangeli baa na ceejiyey, Leelkasaa noogu sii darnaa, Leelkasaa noogu sii darnaa, Dishiishaa na arki karin, Jambeel baa xagga gashay, Isaaquna ma eegi karaan, Inikaahin baa nagu soo duulay. Wixii baa shacabka lagu maalayay oo cashuurtii looga qaadanayay.
Waa gartay, waa gartay.
Alxaasil waxaa soo baxday dadkii inay meel cidlaa ay fadhiisteen oo sixir barar loo dilay oo dekedoodii la gatay oo badihii laga kiraystay.
Oo intii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey ilaa hadda wax lagu daray aan la arag, ma fahanti?
Waa gartay.
Aan wax lagu daray aan la arag. Marka caawi bandooh baa saaran magaalada Boosaaso, yacni mudaharaadkii uu Xamar ugu dhawaaqayay ayaa hortiisa ka dilaacday, ma fahanti?
Kii Xamar uu faraayay in yacni lagu sameeyo ayaa bilcagsi waa wareegay. Allahu akbar.
Bilcagsi waa wareegay, hadda isagay ku wareegtay. Marka isagii baa hadda qiilqiil ku jira, ma fahantay? Intee ka baxnaa meel alla bay xaaladdu ku maraysaa. Shacabkana Farmaajo lagama jeedin karo. Marka kooxdan jawaanka maran wadata oo lacagta aruursatay, lacagtooda way dhammaanaysaa. Marka dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa askarta dacaska wadata oo aan tababarnayn oo baahida u dhimatay inay iyagu qoraan oo saddex 300 u qoraan si ay nimankaan ay against ugu noqdaan, lianna nimankani meel laba dadka uma wadaan, meel aan jahanamo ahayn dadka geyn mayaan.
Wallaahi mudane, hooyooyin fara badan ayaan u dirnay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay soo rajista gareeyaan askartaas ayada ah. Dhammaantoodii ayagoo goobtooda joogo ayaa lacagtoodii loo bilaabayaa. Waa askar qaran waay, laga bilaabo saacaddan askar qabiil maahan, askar aaranjaan maahan, waa askar qaran waay. Waxaa loo aqoonsanaya inay qaran yihiin. Ku soco.
Midda kalena waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, qayladhaan baan u diraynaa. Qayladhaantaan u diraynaa waxay tahay magaaladii Caluula saldhig baa waxaa laga siinayaa nimanka Imaaraadka la dhaho iyo nimanka Yuhuudda. Meelay Yuhuudi soo degtana kama guuraan. Marka dowladdu arrinkaas ha ku foojignaato, dalka iyadaa mas-uul ka ah, ee si liigala warqadaha ka qorto, ha tidhaahdo annagu saldhigyadaa ma ogolin.
Waa gartay, waa gartay. Saldhigyada waaba kuwaane, already waaba lasoo diray, waan hayaa. Waa lasoo diray Caluula ayadoo maaragtay gurmud qaran, gaadiid qaran baa tagay. Ilaahay khayr ha sii.
Dhulka Soomaaliyeed.
Gaadiid qaran baa soo hagaajiyey ayadoo welib naqshad ah meesha lagu kulmay labada buur dhexdoodii, Gulf of Aden, Caluula. Waa kan shacabkan tusaya kaadi. Ku soco, ku soco guddoomiye, ku soco.
Marka meeshaas waxaa la isku dayey Soomaaliya oo 2 sano jirta oo 2 sano xornimo haysata, 1963-dii in la qaato. Dowladdii markaa jirtay way ka diiday. Hadda marka waa after 58 sano kadib ayay marka nimankaani soo laba kacleeyeen. Berigaas Israa'iil keliya ahayd, Imaaraadku berigaa dowlad ma ahayn. Imaaraad dowlad wuxuu noqday 74-kii buu dowlad noqday, 72-kiina shidaalku helay. Intii waxaa intaa ka horraysana shimbirahay cuni jireen, dad bili aadama ma ahayn. Markaan waalidkay weydiiyey, dad shimbiraha iyo masacagalayda iyo waxaa cuna bay ahaayeen. Dadkii maantay 72-kii, taariikhdii 40 sano ka hor nolosha noocaasa ku noolaa, maanta inay dalkeennii gacanta loo geliyo oo madaar tu furdo tu deked tu wax walba ay qaataan, waa ayaan darro shacabka Soomaaliyeed ee u soo hoyatay. Mahmaah baa jiri jirta, waxay ahayd "Ilaahay wuu ku wadaan wadaa, webina wuu ku geeyaa." Marka reexa markuna waxay dhahaan "Cimrigaagoo dheeraada geel dhalaa isku tusaa." Marka waanu waxaas iyo wax ka badan baanu sugaynaa. Marka haddaan kooxdan qiyaamaha la iska qaban, dhulku gacantuu ka baxayaa. Waa in dowladda siiyaa arrinkan, waa in wax laga qabto sida ugu dhaqsaha badan.
Godoomiye, waxaan rabaa inaan bal wax kaa weydiiyo, aad bal taliya tusaalaad ka dhiibtid nimankii daraad ee Gorgor indhaha ka riday, lasoo khalday, munaafiqii weynaa Indha Cadde watay. Mar labaad abaabul bay wadaan, qoryey meelo saarsaarteen. Gorgor baa meeshii Daljirkii Daahsoon galabta waad arkaysay, ninkii cadowga Soomaaliyeed ah badda Soomaaliyeed gatay. Maanta waad u jeeday baan u malaynayaa, mar kale isu keenay dhallinyaro Soomaaliyeed buu qaldaya. Dhallinyaradaas Muqdisho joogto oo galabta malcuunkaas la kulantay, maxaad dhihi lahayd in Cabdishakuur? Halow, Hiil Qaranow, mii maqlaysaa? Iisug, iisug, Hiil Qaran u kaadi. Halow, Hiil Qaranow. Abti, qof kale qadkii ku jira u kaadi de, Cali Dheerow.
Kii u yimi isagoo Mudug ka yimi biyaha marka Maxa Jamaame iyo Janaale dadka biyaha ka gadayey weeye, ma fahanta?
Waa gartay, Indhacadde.
Haa, kumanaal Soomaaliya baana ku maqan. Wuxuu dadka u soo saa'idinayana ma leh. Dowladdu intay jileeca naga dhaafta, ninkaas waa in lasoo qabtoo la xiro. Odagii hebelka aweysahaa, ninkani kama weyne kamana xoog badna, kaasna waa xiran yahay, kanna waa in lagu daro, xabsigana loo dhigo.
Waa gartay. Kooxdan qaabkee loola dhaqmi kara, maadaama nin yaqaano shuruucda caalamka wax ka soo akhristay, ummad markay fallaagowdo oo yacni maxaan cunaa ee hadduu Ilaahay ku roonya ay ku soo harto, halimta yowma naquulu lijahannam halim talaati wa taquulu hal min masiid ay noqoto, iimaanka ka baxo dadka Soomaaliyeed oo horarka noocan oo kale, qaabkee loola dhaqmi karaa? Dowladda maxaa taloo siin kartaa?
Kooxdan halaag iyo hoog baa la dhahaa. Kooxdan halaag iyo hoog waa in la xirxiro.
Waa gartay.
Xarig uunbaa looga aarsan karaa, waa in la xirxiro. Intooda badanna beyshin bay u badan yihiin oo wakhtiyo badan uma harin, ilaa intay ka dhimanayaan waa inay xabsi ku jiraan.
Insha Allahu tacaala, mudane, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala, jazaaka Allah khayr, ajar aan la soo koobi kan Allah kaa siiyo. Waa mahadsan tahay.
Aamiin waay.
Barnaamijkaygii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo insha Allahu tacaala. Nin sirkaala isoo wacay, inuu hadla muu rabaa ma barnaamij kaluu ii hayaa? Gaashaanla sare ayaan rabaa inaan bal ka qabto. Corneele, live aan ku jiraa, ma la socotaa?
Ma fiirin live-ka, live-kaaga dhamaysa markaad live ka baxayso.
Haye, okay. Haddaba insha Allah barnaamijkaygii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Muqdishoy baraarug, shacabow baraarug. Kuwan waa kuwii daraad madaxweynayaasha ahaa ilbaabidoodii xirnaa waaye, kuwii mushaaraadka idin diiday waaye, kuwii idinkoo dhibaataysan indhaha idinku fiirsan jiray waaye, kuwan kuwii qaarkood idin dagaalgeliyey, Doynuuna iyo Idaal idinku laayay waaye. Doynuuna iyo Idaale, wiilkii meesha idaa ku dhintay hooyadiisii aabbihiis maanta war ma laga hayaa? Ha isweydiina. Yaa wiilkii la khalday oo been loo sheegay oo la yidhi jinnadii waxay ku soo burqatay Idaal iyo Raamacadde iyo Diinsoor ayaa jinnadii ka soo baxday markii la yidhi meesha iyadaa, ninkii ugu horreey waddadaas maray baan ahaa, siduu Ilaahay ugu og yahay. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, aniga xabsi baan ugu jiray cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta. Waagaas way i xireen, xabsi baan ku jiray oo Diinsoor ku yaallo. Way og yihiin reer Diinsoor oo dhan. Xabsi baan ku jiray. Markay soo jabeen, nafta ay u yaabeen oo aniga tolkaygii ama qaraabadeedii ayagan ishubeeyey oo meel walba iskuweer lagu qabtay ayaa xabsiga iga soo sii daayeen. Maalmo kadib waddadii Idaalan maray. Wallaahi bilaahi tallaahi, meydku sida wuxuu ahaa wax maanta aan ku qiyaasaba yaraatee malahan. Sidaas daraaddeed marka Sheekh Shariif iyo Indhacadde hadday dad wanaagsan yihiin, dadkii meesha ku dhintay ama ku coryaamay, naftooda ku waayey, miyay ka war hayaan? Waa maya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Ismaaciil Bool saata.
Waa fiicanay abaay, 2 daqiiqa qaado, soo gebagabay insha Allah, shaqaan ku jiraaye, soo gebagabay.
Hay, war cusub baan kuu wadaa, war cusub baan kuu wadaa.
Kow, kow, kow.
Oo Maraykanka ka jira.
Gurmud qaran, gurmud qaran Maraykanka soo hadlay, sheergarey, haye, ku soco.
Waxaan kuu wadaa nimankii Soomaaliyeed oo ku yimid muxuu ahaa kilalada ka soo jeeday. Axmed Madoobe taati kaluu isticmaalay, wuxuu yidhi Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa inaad Maraykanka ka dacweysaan, ma garat?
Waa gartay.
Magaalada Minnesota waxaa la ii sheegay dacwad in la qoray, waana la ii soo dirayaa hadda. 200 oo qof baa is register garaysay, umana dhalan qaaradda sabanka ah. Labada kilal bay ka soo jeedaan, ugu badnaan waxay ka soo jeedaan kilalka shanaad, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo qaaradda sabanka u dhalatay, waana lagu soo duulay, weerar indhala'aan iyo dhagala'aanaha socda, yaan la yaraysan. Waxaan rabaa in FBI da Maraykanka, FBI iyo Homeland Security Maraykanka intaba la wargeliyo, dadka dhalashadooda in la baaro, meesha ay ka shaqeeyaan in la baaro, waxa ay yihiin in la baaro, sababtu qof kastoo Al-Shabaaba oo kilalada ka yimid.
Qaaradda sabanku ku raadgataa, ma garat?
Waa argagixise. Ma aniga invitation ii soo dirtaan, anaa imaan lahay. Mise ma isku filnidin? Yurub oo dhan baan xureeyey. Yurub ma hadli karaan, waxaas oo kale kuma dhaqaaqi karaan. Ma samayn weydeen meesha ayadaa idinku?
Haddaan bilaabaynaa. Adigana haddee nin Interpol booliis ku xiran baa tahay oo gurmad qaranna ah. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed horta taa dhagaha inay u furto hadday waddankooda nolol ka rabaan. Waxay dhaheen taxi payer baanoo taxiga waddanka Maraykankaa bixinaa. Waxay ku yimaadeen Soomaali baa nahay qaxootiye, beentood weeye. Hadday taleefon diraan, Jigjigay taleefonka u diraan. Hadday lacag diraan, lacagta Jigjigay u diraan. Hadday guri dhisan hayaan, Jigjigay ka dhisaan. Dadkay la hadlaan Jigjigay ku nool yihiin. Waxaan codsanayaa dadka iyada calooshood u shaqaystayaasha ah in tilaabo laga qaado, taleefanadooda Homeland Security Maraykanka loo sheego jib in lagu xiro.
Waxaan kugu
Waayo qofku wax alla wuxuu yahay halkaas ka soo baxaya.
Waxaan kugu xirayaa, insha Allah, waxaan kugu soo xirayaa sirkaal oo halkaas noo jooga jiro oo dowladda u shaqeeyo oo hadduu Ilaahay kuuraayo FBI ah. Ballan waayo, hadda markaan qadka ka baxo, adigii sirkaalkaas ayaa ka wada hadli doono. Nimankaas waa in dib loo celiyaa. Waa xaqiiq waaye, waa argagixiso, waa cadow Soomaaliyeed waaye. Waa in shirkadihii lacagaha ay ku direen lasoo print gareeyaa, dhammaan loo hordhigaa laamaha ammaanka, ma garti? Warqadahaas waa documentary wanaagsan waaye, waa cadow Soomaaliyeed waaye, ma garat?
Walaala, saas weeye. Waxaa kaloo jira, adiga aan kuu haystaa laba kelmadood baan kuugu soo gabagabanaya adoo raalli ah. Dadka haddaanaan ka taba tegin qurbaha jooga oo kilalada ka soo jeeda, Jabuuti ka soo jeeda, oo Ismaaciil Cumar Geelle qaar soo dirsaday, qaar kuwii Jigjiga jeelogaadeena, qaar ay yihiin kilalka NFD oo iyagoo masaakiina halka laga bixiyo ruufyaannimadii la baray. Waxaan codsanayaa qaaradda sebanka inay sarwaal dabagaaba u gashadaan waddankooda, rag iyo dumarba. Wallaahi been kuuma sheegayo, 200 iyo bayuubaa isdiiwaangelisay magaalada Minnesota oo wada kilalka ka yimid. Ma waxaasaan u dulqaadan karnaa? War ma waxaasaan u dulqaadan karnaa? War ma Madoobe oo kawaankii xeebtii geerida ka dhigay Kismaayo yaa maanta dacwad wuxuu ku furayaa Maraykanka?
Abadan.
Raggaas waxaa weeye annaga FBI da Maraykanka la xisaabtamayna. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday qoysas badan oo kilalka ka yimid dib in loo celiyaa. Waa ka xishoonnay, indhahaan ka qarsannay, walaalaan ka dhigannay. Walaalo ma ahee, waa subaac hoosta nooga jira. Waxaa weeye waa ayax oo mana ummaddii Soomaaliyeed ku degay. Halkaasaan uga baxayaa. Adiga waxaa deris kula ah oo Yurub kula jooga Ismaaciil Boolyow, nin haysta idaacad oo la Ingiriisku ka soo hadlaa oo kilalka ka yimid Jigjiga oo anigu baan aqaano, oo 24-ka saac dadka idaacad beenbeena intuu furtay dadka soo xiriiriya oo dowladdii Soomaaliya focuska saaray oo wax kale ka shaqaynaynin.
Ninkaas habeen dhaweyd baan wada hadalnay. Waxaan isugu imaanay dood wadaag baan isugu imaanay. Kabihiisa labada dhinac u diray. Weli mu wadaa qorshihii, mu wadaa?
Waa wadaa. Shalaydaasuu hadlayay, dowladda waa in la laayaabiyo, qoryaha daaqadaha in lala fuula weeyuu yidhi.
Bes.
Seebuu u dhihi karaa Xamar alla Asagoo kilalka ka soo jeeda.
Anaa ku soo wacay.
War fadhiga ka kaca. Fadhiga ka kaca.
Insha Allah. Insha Allah. Soomaaliya, aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waa shaqa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowladda ha ka digtoonaato. 26-ka guryo ayaa qoryo la saaray, qoryay saarayiin guryaha qoryaha saaran. Dowladda ha ka digtoonaato. 26-ka bisha ha la soo afjaro. Looma dulqaadan karo murmuurkan iyo dhibaatadan. Nimankan ha la soo afjaro, cadowga Soomaaliyeed ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.